Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa inaga geeriyooday fanaankeenii, halabuurkeenii, halgamaageenii Cabdi Cali Bacalwaan oo ku geeriyooday waddanka Jarmalka. Waa geeri labaad inuu dalka dabadiisa inagaga geeriyoodo. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana ha ka waraabiyo. Wuxuu ka mid ahaa Cabdi Cali Bacalwaan dadkii dalkan naftooda iyo dhididkooda iyo dheecaankoodaba usoo huray, hal abuurka iyo suugaanta iyo fankana ka soo qaatay kaalinta lixaad kale ee maanta ay ku faanayso Soomaalida iyo suugaanteedu. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana ha ka waraabiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed o dhan uga tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh, gaar ahaan qoyskiisii, qaraabadiisii iyo qaranka Soomaaliyeed. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdi Cali Bacalwaan, oo aynu ku xusuusano fan iyo suugaan fara badan fara badan oo ilaa maanta aynu dhegaheena ku celceshano, hadday tahay wadani iyo hadday tahay guubaabo iyo hadday tahay shaqo iyo hadday tahay Africa ururinteeda iyo guubaabadii Africa iyo xoreynteeda, iyo hadday tahay kalgacalka iyo xiisaha, iyo hadday tahay guurka iyo lamaanuhu siday u wada noolaan lahaayeen, iyo hadday tahay dalka difaaciisa, intaba suugaantiisa iyo heesihiisa iyo fankiisu qayb weyn oo laxaadle bay kasoo qaateen. Ilaahay ha u naxariisto. Wakti adag baa lagu jiraa oo ay dunidii oo dhami kala xodxodan tahay oo coronavirus iyo wax, laakiin dawladdu fanaaniintii horeba iyo halabuurkii horeba waadigii ogaa. Maxamed Salmaan Tubeecda waxaa laga soo qaaday waddanka Jarmalka, madaxdii kale iyo ra-iisul wasaareyaashiina waa laga soo qaaday. Qof kasta oo qiimalena waxaan jecelnahay inaan duugtiisa iyo aaskiisa oo ciiddiisa hooyo lagu duugo. Waa waajibaadka dowladnimo ayay ka mid tahay. Waxaan se dareemayaa duruufo adag inay jiraan, waa se dadaalaynaayo, waa dadaalaynaa wixii awoodeena ah. Kalgacal badan ayaan u qabnaa alfanaan alcadiim Cabdi Cali Bacalwaan, iyo inaan duugtiisu ay qabato dhabankiisa ciidda oo ciidda dalkiisa ay qabato. Runtii waxaan isleeyahay waa dadka ugu mudan maanta in dalkooda lagu aaso. Dowlad ahaanna waa dadaalaynaa, laakiin waxaan dadweynaha u sheegaynaa duruufta waxaa lagu jiraa wax lockdown la yidhaahdo oo dunidii oo dhan, weliba gaar ahaan Yurub, hadday Jarmalka tahay, hadday Ingiriiska tahay, hadday Yurub oo dhan waxay ku jirtaa xaaladda lockdownka ah ee aan cidina ka baxayn, cidina gelaynin. Laakiin waa dadaalaynaa, dadaalna naguma yara. Yani shaksiyan wasiir ahaan anigaa ka jecel cid walba inaan Cabdicali Bacalwaan lagu duugo ciidiisa iyo dalkiisa iyo maaragta dalkii uu soo halgamay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana ha ka waraabiyo.